Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona magaalada Laascanood oo laga xusay 1da Luulyo iyo Somaliland oo madaafiicadu culus ku raacday magaaladaasi. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanada SSC oo halkaasi ka hadlay sheegayna in Somaliland duleedka magaalada Laascanood maalmahan inagu soo aadan ay ka saari doonaan. Jeyte Cismaan oo magacaabay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Hiiraan State, guddoomiyaal gobol, taliyayaal ciidan iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa ayuu magacaabay Cali Jeyte. Qarax xoogan oo ka dhacay deegaanka Daarunimco ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo banaanbaxyo xoogan oo ka soconaya dalka Faransiiska. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in magaalada Laascanood si weyn looga xusay weyn oo taariikhiya oo lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee magaalada Laascanood, lagu qabtay 1da Luulyo oo markii gobolada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, sidoo kalena ay israaceen goboladii waqooyiga iyo koonfurta. Wararkaanu ka helna magaalada Laascanood waxay sheegayeen halkaasi in si ballaadhan looga xusay, iyadoo halkaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin aad u tiro badan oo ka tirsan deegaanada SSC. Waxaana halkaasi khudbado dheer oo laga jeediyey lagu tilmaamay muhiimadda ay leedahay midnimada Soomaaliya, iyaga oo sheegay mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay in deegaanada SSC ay yihiin biriijka isku xidhaya Soomaaliya. Marnaba ma ogolaan doono in ay Soomaaliya kala godo, ayay yidhahdeen mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay oo ugu horeeyo Senator Timcade oo ah ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo weliba senataro kale iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku jira Senator Gaagaab. Wararkaanu ka helna magaalada Laascanood waxa ay sheegayeen in munaasabad taariikhi oo dad aad u tiro badan ay kasoo qayb galeen halkaasi lagu xusay, iyadoo dadku ay ku dheeraadeen in deegaanada SSC. Radkii halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen inaan marnaba aan la ogolaan doonin in calan aan lahayn calanka Soomaaliya laga taago magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Marnaba ma ogolaan doono calanka deegaanada SSC iyo weliba kan Jamhuuriyadda Soomaaliya mid aan ahayn in laga taago, ayay yidhaahdeen mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay. Maxamed Jabuutaawi oo ganacsatada ugu caansan deegaanada SSC ayaa waxa uu halkaasi taariikh dheer ka jeediyey intii uu la shaqaynayay Somaliland, isagoo shaaca ka qaaday in muddo dheer uu Somaliland la shaqaynayay, taariikho kala duwan ay soo mareen. Waxa uu sheegay hadda inuu u gashaday tuugtaha in Somaliland uu ka saara magaalada Laascanood duleedkeeda, isagoo shaaca ka qaaday in Somaliland halkaasi nabad aysan ku joogi doonin oo ay ka saari doonaan maalmahan soo socda. Intaasi kabacdi Somaliland ayaa madhaafiican kala joogsi lahayn waxay ku harqisay magaalada Laascanood, iyada oo madhaafiicad culus ku garaacday gudaha magaalada, iyada oo Somaliland duqeyn aan kala joogsi lahayn magaalada Laascanood ku garaacaysa ilaa iyo intii xalfadu ay socotay. Cali Jeyte Cismaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haddana loo doortay madaxweynaha Hiiraan State, ayaa waxa uu magacaabay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa. Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta ee Hiiraan State, isagoo u magacaabay Salebaan Geedi Ibraahim, halka ku-xigeenkiisana uu magacaabay Cabdulaahi Axmed Faarax. Sidoo kale Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu magacaabay guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan, isagoo u magacaabay Cabdicasiis Axmed Cadow. Cali Jeyte Cismaan ayaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Sare oo magaala madaxiisu ay noqonayso magaalada Buulobarde waxa uu u magacaabay Maxamuud Maxamed Faarax, isaga oo sidoo kalena afhayeenka maamulka Hiiraan State u magacaabay Cabdiladiif Faarax Maxamed. Jeyte Cismaan ayaa waxa uu wareegtadan kusoo saaray in mas-uuliyiintaas oo dhan ay la shaqayn doonaan kiisa, isagoo shaaca ka qaaday madaxtooyada Hiiraan State la dhisayo. Marnaba ma ogolaan doono inaan maamulka Hirshabeelle hoos tagna, ayuu yidhi Cali Jeyte Cismaan oo warbaahinta la hadlay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ka hadlaya xalfadii 1da Luulyo xalay waxa uu shaaca ka qaaday maamulka Hirshabeelle wixii tabasho ay qabaan ay xallin doonaan, isagoo shaaca ka qaaday xukunkiisa cid kasta oo tabasho ka qabta ay xallin doonaan. Cali Guudlaawe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Jowhar ee maamulkaasi Hirshabeelle. Wararka ka imaanaya deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayeen halkaas inuu ka dhacay qarax weyn, kaasoo la sheegayay khasaare inuu geystay. Wararkaanu ka helna deegaankaasi oo kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen shalay laakiin xoog looga saaray ayaa waxa ay sheegayeen halkaasi inuu ka dhacay qarax weyn oo ahaa miinada dhulka lagu aaso, iyadoo la sheegayay khasaare inuu geystay. La xaqiijiyay xogayihii degmada Runugood iyo weliba odayaal dhaqameed ayaa halkaasi ku geeriyooday, si eelo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Qaraxan oo laga maqlay deegaanka meelo ka baxsan ayaa la sheegayaa in uu ahaa miino kooxda Al-Shabaab ay dhulka ku aaseen. Deegaanka Daarunimca oo shalay kooxda Al-Shabaab saacado kooban ay haysteen ayaa waxa ay burburiyeen masaajidkii halkaasi ku yaalay, iyagoo dhibaato xoogan u geystay intii ay deegaankaasi gacanta ku hayeen. Ugu dambeynna ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa xoog uga saaray kooxda Al-Shabaab ee halkaasi soo weerartay. Ugu dambeynna wararka ka imaanaya dalka Faransiiska waxa ay sheegayeen halkaasi weli inuu ka holcaya banaanba xoogan oo xadhkaha goostay, kaasoo ay dhigayaan dadka Faransiiska oo ka cadhaysan wiil yar oo u dhashay dalka Algeria, kaasoo la sheegaya in booliiska Faransiisku ay toogteen. Banaanbaxyo xadhkaha goostay waxay ka soconayaan dalka Faransiiska, kaasoo dadweynuhu ay dhigayaan, iyaga oo sheegay in iyo cadaalad ay helaan inuu banaanbaxaasi uusan joogto doonin.
Magaalooyin badan oo ka mid ah dalka Faransiiska ayuu banaanbuxu ku fiday, iyadoo magaalada caasimadda ah ee Baariisna banaanbuxu soo gaadhay. Dukaamo iyo baabuur ayaa la gubay, iyadoo booliisku ay xakameyn waayeen. Naan booliiska Faransiiska ayaa wadooyinka lagu daadiyey, iyadoo la arkayay booliiska oo gaafureegaya magaalada caasimadda ee Baariis, iyagoo dad badanna xabsi ka dhigay. Inta la xaqiijiyay, waxaa booliisku xabsiga dhigan 950 ruux oo shacaba, kaasoo ay ku eedeeyeen inay horkacayeen banaanbaxa rabshadaha wata ee ka soconaya dalkaasi Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dadka Faransiisku ay dejiyaan, cadaaladna uu heli doono wiilka yar ay tooteen booliiska Faransiiska. Dadweynaha Faransiiska ayaa weliba banaanbaxyo waxay ka wadaan gobolada dalka oo ay ku jirto caasimadda Baariis, iyada oo lasoo warinaya in halkaasi weliba ka soconaya banaanbax xoogan.